Ee wadatay faamiligooda ay wateen oo Soomaali ahaa oo sharciga Ingiriiska is qaadanin gabadha weli. Markii la wadaayo waqtigaas baasabor Soomaaliya viisaha England u saarneed, waa dadka waqtiga magangelyada weydiisanayeen adduunka. Maya abaya, aan kala Hayno warka.
Maya. Laakiin Markii la soo celiyey Holland baa laga dhiibay, Holland baa laga dhiibay.
Fakanayso. Xitaa ma Fakanayso.
Macnaha aan kala hayno warka. Si kastaba ha ahaatee, cunuga markuu yar yahay uu waddankan wax ku barta, arrinkiisana social worker uu gacanta ku hayay. Taariikhdee doonta ha ahaatee, inkastoo iskuulaadka Ingiriiska maalinba magaca la baxaan, haddana cunugaas magaciisa, adareeska xaafaduu deganaa iyo iskuulkaas sember waa la helayaa.
Caasha.
Gabadhaan
Caasha, hadday baasaboorkii hooyadeed ku timid ayadana kusoo celisay, ka waran, oo ayana isdhiibtay, gabadhana ay dhiibtay?
Koleyba Leila England ay ku dhalatay, xaaladeedana meel xun ay maraysaa. Hooyadana life aan u fiirsanaya, habaryarta hooyo maahane, habaryarta inkirmada iyo dhibaatada iyo xadgudubyada gabadhan ku dhacay, haddana mentally ay ula dagaalanta, xag maskixiyan ay ula dagaalanta markii la wareysanayo. Marka arrinkaas isku soo duuduub, Leila England bay ku dhalatay ayadoo 13 jir ah England laga waday. Waxa waaye xaqeeda ma duugmi doono, banaanku soo istaagaya. Maantayna aniga waxaan kula taliyey gabadha la socoto indha shareerka wadatay inay si degdega safaaradda England loo geeyo gabadha.
Teeda kale qabiilkeedii baaba la yasayaa, waa jareer bay leeyihiinba, qabiilkaasayba ku imaanaysaa la yasayo.
Gabar waxaa jirta oo aad haddana u caawinayso oo Najmo Yuusuf la dhaho, oo hadeertaan ee isku xaafad joogaan, si degdega in safaaradda England loo geeyo. Ma ku hadli kartaa luqadda Ingiriiska? Adareyskii wax ma ka xasuusataa areadaas? Iskuulkii ma xasuusataa? Waxyaabo badan oo waxaa jira aan laalaab geli doonin, insha Allahu tacaala, oo lasoo qaban doono arrinkaas oo dhan.
Ha, hanana maxay tahay? Hanana waa gabadhaani horta, gabadhaani gabadh firfircoon bay ahayd. Waxaan isiri naagtu ninkeeda miyay uga shakida? Habartu ninkeeda midhaa uga shakida isiri.
Abaayo, waa lala socdaa. Waa lala socdaa, waxaas oo dhan waa lala socdaa, laakiin semberi fiiri.
Maya, markaan la qabinoo yarayd oo saddex iyo tobanka jir naag Qurux badanna way ahayd jaala, naag qurux badanoo dheer bay ahayd naagtani. Markii keentaba waa la guursaamay, ninka istiraamay kaa qaadaa naagtan.
Macnaha 13 jir ay ahayd markaas, teenage ahayd markii la wadaayo.
Maya, malihi, laakiin habartu ama istir gabadha hadday kugu weynaato ninka ama kaa guursadaa ama istir, taasaa ka hadlaya.
Hadasha waa heartbreaking. Hooyo kasta waxay ka naxdo oo ay concern ku noqoto oo ay gabadha ugu istaagtay gabadha ka hadasha. Horta ageka gabadha hooyadeed ku dhimatay waa age aad iyo aad u yar, waa saqiir, 3 bilood wax jira. Haddii qashinka dumpsterka la dhigo oo laga tago, xataa quraanjadaa cunayso. Waa garan kartin, wax 3 bilood jir waxba ma yaqaan. Ayaday hooyo u taqaani, ayadaa indho u ahayd, ayadaa hooyo u ahayd, ayadaa aabbo u ahayd, ayadaa ehel u ahayd, ayadaa sharcigeeda haysay. Meeshay ka soo jeeda qofka keliyoo sheegi kara waa ayada. Dhalashadeedii iyo koritaankeedii waxay ahayd qofka sheegi kara waa ayada. Ayadiina way duudsiday oo way qarisay oo way inkirtay oo waxay tidhi: "Orodoo bax, haddii aad sharci saas ku helayso, meeshaad sharcigaagi ka helaydo u raadso ku teh." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhegayste, dhegayso bal. Qofaad adigu 3 bilood ku qaad, wax yar ii kaadi. Qof adigu 3 bilood ku qaadatay oo walaashaa dhashay oo asagoo indhala oo maskiina oo waxbana aqoonin oo korin oo 3 months ah oo aan develop garayn oo maskaxdiisu korin oo aqligiisu korin, adigu dhabta aad saaratay, how come aad dad islaama inta soo ag istaagtay aad u dhihi kartaa, "Haddaad sharcigaagii taqaanood saas ku helaydo, orod raadso"?
Kumaba aqaan bay tiri.
Seed noo dhihi kartaa? How dare you?
Walaalay, su-aal baa ina weydiinayaaye.
Peace, no one knows. Annaka ma naqaano legal namekeeda, laakiin Layla ugu qoran.
Su-aal baa ina weydiinaya. Caasha ilmaheeda ma jeceshaha horta? Caasha waxay dhashay ma jeceshaha?
Ma Jecla.
Kuway dhashay ma jecesha?
Ma jecla.
Ma jecla. Hadday jeceshahay gabadhay jeclaan lahayd.
Caasha jacayl
Gabadhaa waa u aayi doontaa, ogaada.
Caasha waa fiiri, Caasha waa daniiste.
Maamooyin way jiraan, maamooyin oo wax kala jecleen oo ciyaalkooda ciyaalka kale kala jecleen waa jiraan.
Caasha waa daniiste, maaha jacayl wax ma jecla.
Bismillah, ilmaheeda ma jecesha Caasho? Ma yaa weydiiyey su-aashaas?
Naciima qodka ka xun. Fiiri, qof oo ilmo islaameed aanan jecleen ma aragtaa?
Soo qabso ayaan abaay, soo soo qabanaysa hoos soo
Waxaa la yidhi awlaadaada cadaabka iyo saqiin baa la yidhi, awlaadaada iyo cadaabka ku gey.
Midda kale waxaa idin weydiinayaa, Bishaaro Jarmal joogto soo wiilka hooyadiis maaha ee Leyle ilmaha u dhashay?
Laba bishaaraa jirta: bishaaraha bariir loo yahay oo lagu sameeyey midda wiilka dhashay oo Jarmalka joogta. Bishaarada yar waayo habarirta loo yahay, iyadan hooyadeed ma aqaan, ma dhimata maseene ka baxda ma garanayo. Waa bishaaradaas, bishaarada xaqa ka hadashay yarta ah oo habarirta loo yahay. Laba bishaaro weeye, ha isku darmina.
Ka bari gabadha muraadkeeda Ilaahay inuu u sahlay. Intaasba waa hiilo inay tiri anaa arkay markay anaa ugu tegoo soo booqday. Aniga xataa waxay tiri waan cusbaa, anigaa ugu tegay tiri London iyakoo degan. Cunugta waxay tiri way yarayd, waa yaabay bay tiri siday habarirtay gabadh yartaa ula dhaqmaysay. Waxay tiri mid ayada la eg baa joogtay oo habarirtay dhashay. Waxay dhihi jirtay adiguna hoos baad ku qorantaa, iyaduna kor bay ku qorantaa. Middaa habaryartay dhashay waxay tiri kor bay aadi jirto, filimas musalsalaha iska fiirsan jirte. Midaanuna waxay tiri waa cabsan jirte, say u nuhnuh leedahay 12-ka maanta hoos uga shaqaynaysa. Hoos iyo korna waa ogtihiin bay tiri, hoos baa shaqo badan, weelkii baa yaalla, cuntadii kariskii baa yaalla, jikada hagaajiskii baa yaalla, fadhiga ka shaqayntiisi baa yaalla. Markay dhammayso hawsha waxay tiri xataa dadka lama dhex fariisan jiro, qol baa lagu soo xiri jiray tiri, halkaa fariiso. Markaasay cabsan jirtay tiri. Anigu waagaasaa arkay tiri gabadha in maarata habartay ay cadaalad darro ku hayso. Aniguna waxay tiri qof single ah. Haa, because waa la dilaa cunuga markii la dilo shimbirkaa ka duula. Abaay macaanto. Niciimay soo qaba ayaan abaay ayaan 2000 205 11 qofkay ugu qoranta abaay, gabadhaas soo qabo.
Fiiri, taas xataa waxaa iga Fiiri, taa dhibaataysi maaragta waxaa kasii xanuun badan.
Marka waxay tiri gabadhaas waxay caddaysay waa gabadha ay ugu qoran tahay ina Caraale. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Bishaare Caraale miyay tiri?
Laakiin anigu bishaarada hal baan ku dhaliilayaa, sababtay gabadha uga daba hartay oo Soomaaliya haddii la geeyo
Hadda waxay uga daba hartay waxay tiri anigu wadanka way sheegtay, waa la weydiiyey, waxay tiri anigu wadanka number one waa ku cusbaa. Midda kale qof xaasoo meel degan maa, gabar yaro oo waxay ahayd single ahoo markaas wadanka ku cusub oo meelna haysan.
Kabacdi labaatankaas labaatankaas sane maxay u raadin weyday?
Kabacdi waxay tiri waxaan maqlay bay tiri
20-kaas sane maxay u raadin weyday?
Dee ma garanaynaa. Waxay tiri waxaan maqlay tiri anoo markaa guursaday uurka ugu horreeyay walla Ciise leh baa waxaan maqlay tiri gabadhan in Afrika loo kaxeeyey. Kabacdina dee contacti gabar qofkii soo korsaday oo waalidka iskaga dhigahayo walaasheed la dhashay kaxaystay cunug yaroo maaragtay isagaba single ah. Kolley Ilaahay ma haleelin dadka dee tolka ahna inta badan dee iskama wada warqabaan. Meeqaa habaryaraheen dhaleen oo anaan ka warqabin meelay jiraan iyo meelay degan yihiin anaa ogeyn. Marka gabadhaanayto gabadha xaqeeda way caddaysay.
Kolley qof walbaba kolley qof walbaba Dhabarka waxbuu ku xambaarsan yahay, culeysyada iska dejiyo, hadalku waa ammaano, wixii aad ogtihiin sheega.
Haa, haddaad u aamusto adigoo og xog, haddaad u aamusto aakharana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuma liibaano, adduunkana Ilaahay kuma liibaano.
Wallaahi.
Gabadhaa yarta ah hooyadeedna dhimatay, aabbaheedna dhimatay, ood ehel iyo dad adigu ugu sokayso, wallaahi salligii salaadaan fadhiya Rabbiga cize u dhaartay inaana been idiin sheegayn. Fiiriyayaa.
Ayaanay soo dhawow, maxaa noo wadaa?
Ku fadhiya ma ujeedaa?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa.
Waa ujeednaa.
Ilaahay waxaan ka
Ilaahay waxaan
dad islaamahaa nahaye, adigoo gabadhaa yartaa oo saqiirka oo hooyadeed 3 bilood ayadoo jirta ay dhimatay, haddaad adigoo informationkeeda og sida Caashoo kale aad duudsido, Ilaahay waxaan kaaga barina. Hooyooyinkii Soomaaliyeed baan nahay oo ummaddii Soomaaliyeed baan nahay oo waalid baan nahay oo ilmaanu dhalnay oo dad islaamahaanu nahay oo waxaan dhagaheenna ku maqalnay waxaan u dulqaadan karna ma aha. Ilaahay waxaan ka barinay haddii aad duudsido adigoo gabadhaa og meeshay xaqeeda ka heli karto, gabadha aad u ogolaatay intaad ninku waxaa la waa daroogayste, dhegayso, daroogayste inta u haray 13 jir see ugu haraysa? Haddaa adigu dhali lahayd daroogayste walaashaa dhashay oo la yiri waa qaatil, gabadhaad ma u xarayn kartaa? Waa may. Haddaad u xaraysay oo ayba dhacday inuu ilmo ka dhalay qofaan 13 sano jira aan weli maskaxdiisi korin oo aan develop garayn oo hooyo take care garaynaysa aan jirin.
oo abuse-ka ay Ikraan sheegtay, maxay ahayd gabadha Bishaara sheegtay, ku soo koray, haddana aad ku darto adoo xog ka og inaad ka duudsido, Ilaahay waxaan kaaga barin inuu ku duudsiyo, inaadan ilmahaaga waxba ka dheefin baa Ilaahay kaaga barina.
Waa mid kale loogu bedelay. Aamiin yaa Rabbi,
Haddii kale oo qof islaama tahay, ka hari mayno annaka hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay. Jaraa'idkaan ku qoraynaa, waa ka hadlaynaa, waa ku qunuudaynaa, waa u soomaynaa. Gabadhaa yarta ah adinkaa ehel u ah, reerka ay ka soo jeeda Caasho. Iyo weliba waxaa ka sii daran oo aan aad iyo aad xala ula ooyay, waxay tiri habaryartay halkaasay iga qaniintay tiri. Gabadha kale waxay tiri nabarka wuu ku yaallaa. Wax islaama habaryartay iga fujiyaan waayay tiri. Maxaa ku qaniinsiiya labada ilkood iyo kuwa kore iyo kuwa hooseba kaa soo daataan?
Gabar wiilkeedu qabo, gabar wiilkeedu qabo oo walaasheed dhasho rajaa maxaa qaniisiiyey? Reerahan dul xumaa, reerahan dul xumaa, war hala iska ilaaliyo kuwa guurkooda iyo
Saqiir ku mutay oo walaashaa dhashay oo adigu loser aad dhashay aad ku abuse-tay, maxaa kugu dhajiyey? Haddaadba kolley abuse-tay oo aad saqiir adigu aad dhashay aad mid aad loser aad dhashay ku darsatay, maxaa u take care garayn weyde? Xaqee xataa meesha care kuma helin.
Maxaa shaqaale ugu qaban weyde?
12 cunug
Maxaad asaga ugu celin weyde? Maxaa dahab ugu xiri weyde? Wiilkaaga 10 carruur u dhashay.
Waay u take care garayn weyde? Waay ayadoo Afrika iska joogto jacayl maxaa u siin weyde?
Way dahab ugu xiri weyde? Way guri gooni ugu weyde?
Abbaay ma ku siiyaa? Waa iga kor hadlaysaa.
Haa.
Inta abbaaya muud gal, waa ku baryaa qaybtay, muud gal, waa ku baryaaye.
Why? Waay haddii aad wiilkaagii loserka ahaa siisay oo walaashaa dhashay, sidii adigu ilmo aad dhashay waay ugu jeclaan weyde? Waay haddaad rabto sharciba ha siin, love, habaryarnimo, wanaag, khayr, maxay ahayd inaad ilmaha la koriso, inaad maarata niyadda u dhisto, inaad beer ka gashato. Ilaa hooyo may arkin, naas may nuugin, 3 bilooday jirtay, 3 months bay jirtay. Inaad beer ka gashato, inaad jeclaato, inaad soo dhawaysato, inaad maaragta. Wallahi billahi, I'm so emotional, wallahi billahi. Cunugtaas yarta ah Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah, hooyo kastoo Soomaaliya, inuuna ilmahaaga Ilaahay haddaad maanta dhimato, ilaa naftaa meelay jirta Ilaahay baa og. Waqtigaan dhimanayna ma ogin, Rabbi subxaana wa tacaala og meesha naftaada loo soo jiro. Inuu Ilaahay walaalkaa xaasida ilmahaaga badin dhegayso, ilmahaaga Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu xafido aqriya adduunba, baari Ilaahay inuu kaaga dhigo. Intaan dhexda xiranno gabadhaas cadowga gacanta ay u gashay aan ka kormarino, sharcigeeda ha loo raadiyo, inta waxeeda loo raadinahayana ha la biilo, hana la protect gareeyo. Protectionna may helin, biilna may helin gabadhaa. See idin dhah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Maama Caasho dulmiga ay gabadhaa ka gashay oo haddana ay kumanaan kun oo Soomaaliya oo dhegaysanaysa ku dul inkirtay oo ay tiri meeshaad sharcigaaga ka soo helaydo u raadso. That is not a word aad ilma adigu aad korsatay 3 bilood ku qaadatay aad dhahdo. How dare you, Caasho? Wallaahi inaad ilmahaaga wax ka faa'iidin haddaa sidaa ku socoto. Wallaahi aakhara intaadan gaarin baa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala adduunka Caasho kugu ciqaabaya. Midda kale, magaceed oo cunugeeda ku dartay, adigana masiiba kaa soo bixi doonta haddaadan ka hadlin taariikhda gabadhaas oo dhammaystiran. Haddaadan Soomaali inta soo hor fadhiisata aadan ka hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa ku faa'iideyn. Kulligiin waa la idin haraya, ayadaana idinka soo haraysa. Waa idin sheegnay.
Anay maxaa noo haysaa oo qisaha cusub oo gabadhan ku saabsan ood haysaa xoga? Wacalaykum asalaam. Haye. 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 Sax.
Annaga xataa voice aan leenahay ayaan haddaa America joogna, voice aan leenahay, safaaradda waa tegi karnaa. Wallaahi bilaahi voice aan leenahay.
Hadda qofkii wax ku tari kara ha caawiyo, laakiin kayska dowladda haysa hadda, and inshallah everything will be okay.
Ayada safetygeeda ka waran Ayaanay ayada safetygeeda ka waran?
Gabar oo UK joog.
Cidda waa halisaa la yiriye.
Wallahi, ani safetygeedii I don't know because I'm just trying to help her with finding out like birth certificate and all that stuff.
Intisaare, habar yar, maanta say sheegtay Hani Hana inay kiiska gabadha gacanta ku haydo.
Inay habaryarayaasheed la joogto, aysan wada xumeen qoysku, ee qeyb fiican ay jiraan, ee qeybta fiicnaad ay la joogaan, ay sheegtay Hana, ma fahanteen?
That's not important, habaryar. Habaryar, habaryar, gabartan ma haysato. Hadday haysato, you think they would do this to her? They literally abused her. Abuse ay ku nooleed gabartan. So now dowladdaa caawini.
20-ka sano maxaa loo heli waaya dadka fiican?
Exactly. Like, and anaga say wallahi aan nahay gabar oo joogto UK ga caawinaysa, anaa caawinaya. Leave it to us, inshallah. We will help her.
Waa mahadsanta ayaan habaryar.
Ayana, please, can you keep me updated? Wax kastoo habaryar maqasho, I'm gonna follow you. Keep me updated, habaryar. I'm so worried about, wallahi, gabadha aada uga
Yeah, I just followed you. I just followed you, but
Keep me updated, habaryar.
Wardhigley, bareefadka ka baxa oo soo qabanaya Wardhigley. Eh, ku socda.
Mida kale.
A human rights lawyer, and sidaasaa lagu caawin karaa, laakiin there's nothing else that anyone can do right now. But tahay.
Maya, lawyer waa Single. Hadda Somali community oo weynaa maanta arrinkeeda ka hadlayay. Macnaha waxaa lasoo ogaaday familiga dhan inay magangelyo ahaana oo ay u haysteen basaboor Soomaaliya ee fiiso u saarneed. Maama Caashadana ay dib u laabatay, sharci Ingiriisana aysan qaadanin, laakiin gabadha yartaa ilaa iyo 13 sano inta ay ka jirtay inay iskuul meesha ay ka dhiganaysa, laakiin still waxaa la raadinayaa gabadhii ee saaxiibka la ahayd ee tiri gabadha aan la seexday, aan saaxiibka la ahaan la tashaday markii habaryar ay rabtay inay Soomaaliya ii celisay, intayna isirsirinaysa dhihin arooska walaasha ayaad ka qayb qaadanaysaa. Marka gabadhaas haddii la heli lahaa ay nooshahay, xataa wax badan ayadaa furfur leed. Marka reer UK oo dhan haddaan nahay, arrinkan waa loo taagan yahay, waana la raadinayaa farmashigan oo sax ah.
Habaryar, habaryar.
Gabadhaas beenay ahayd, abaay macaanta. Gabadh waxaa lagu dhahay walaasheed ayada ka weyn baa waxaa looga dhiga qofkaas codkaas waa cod beena.
Maya, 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 Soo gabadha
That's not important right now, habaryar.
ahaa.
That's not important. You know what's important? Government ka research garayn information keedii, iskuulaha ayagaa contact garayn karaan. Even humanitarian hadday meesha ku imaata, guess what? People have rights, you know? Waa la traffic gareeya. She was human trafficked.
Yes, she was trafficked, yes.
Yes.
Midda kale, gabadha waxaa la caddeeyay UK ay ku dhalata.
That's the issue.
UK ay ku dhalata gabadha.
Maya, UK aa ku dhalata, laakiin abaya still xaafadii iyo ereyadii iskuulaadka England ogaaw sanadkii 10 magaca loo sameeyaa. Marka ereyada iyo adreeska haddii la heli lahaa iyo xaafadda ee ku dhalata aada usii fiicnaan leed. Qof walba meel wax ka bilaabo
Marka ma saddex magaca qof kale lama bedeli karo? Saddexda magacba ma in la bedelo waa laga yaabaa.
Ah, magacyadeeda xataa inay bedelan yihiin.
Habaryar, she speaks perfect English. She speaks perfect English with the accent, everything. Like she was raised and born there. Marka the issue is laakiin qofka hadduu, maxaa la dhahaa, before 19, after 1983 ku dhashtay in the UK and aabihiis iyo hooyadiisii hadday citizen u ahayn, then they're not automatically a citizen.
Maya, qof 1989 UK ku dhashay, how come unu citizen ah? Waaba automatic British eh.
Because her mom and dad may not have been a citizen. That's the issue.
Walaaleelo, wax yar salaam.
But it doesn't matter because We're just gonna help her in a humanitarian way. She was born in Britain. I mean in London.
Salaamu calaykum.
Yes.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam aragsan.
Abaay, maanta dhan waxaa maqlo.
Ino waa ku dareemi karnaa, laakiin waxaan samayn doonaa, dadna waxay leeyihin wasiirkii maaliyadda nabadii Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan iyo gabadhan faamiliga meelay wax iskaga yihiin lama garanayo, waxay isku yihiin dadka reer London ay leeyihiin. Marka gabadhan baaris xoog lahaa la wadaa, dabagal xoog lahaa la wadaa arrinkan. Insha Allah safaaradda inay tagtaa gabadhaa la rajeynayaa, laakiin before in lawyer loo qabto, Soomaali communityyadana inay si fiican gabadhan ay ugu doodaan oo loo ololeeyaa la rabaa, maadaama da'yarta wax noo baratay ee UK ku nool aad tahay adigii dhalinyaradana waa gabar walaashaaya oo yar oo xadgudubyo loo geystay oo rajo ah oo agoon ah. Habaryarteedna sidaan u gashay habar macaan.
Eedaa wax samaysa, eedda aabba qabaa wax samaysaa maqli jira, laakiin absolute aan waaba rusan waayaba hooyadii labaadaa waxaan samaynaysa. Marka waxaa samaynaysaa ayaana inay kacdaan.
Weliba ayada hooyadeed ku mataansanayd, Shukriye, hooyadeeday ku mataansanayd lagulahaa balaayo kula mataano.
Kuma taana. Marka ayaane da'yarta maadaama aad tihiin, waa inku garab istaageynaa annagana, habar yar inaad kacdiin, aad olo olo weyn aad geshiin sidii maaragta ayaan loo soo nooleyn lahaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa macal ilmaheeda inay hesho future-ka dambe. Marka hadda waxay sheegtay hal cunugay wadataa gabadha, hal cunugay kala soo tagtay cidda, sagaalkii kalena waa ay ka soo tagtay.
Gabadha wax Cunuga ma wadato, sorry.
Wax cunuga ma wadato.
Ma hadli karaa wax?
Maya, hal cunugaa wataaye tira baa.
Hal cunugay wadataa, from what I understand.
Marka ayaan waa ku dhiirigelinayaa.
Laakiin Caasha Ingiriiska waa ka carartaa lay, Soomaaliya aadaa la yiri markay maqashay gabadhi waa tagta.
Waxaas maran habaabin waa been waa. Kiiska inuu soo furma iyadoo UK joogtay diiday. Hadda kadib inay soo cararto mooye ma joogto, ma joogto. Ee waxay diiday kiiskan iyo arrimahan iyadoo UK joogto inuu furmo, ma fahantay? Waa maran habaabin.
Ma UK ma joogayso.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hadlo.
UK hadday joogto xarig badan bay mutaysanaysaa, ma joogayso UK.
Aragsanay hadal in adeer.
Horta waa idin salaamay. Gabadhan
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Maalintay dhalatay 89kii ilaa iyo hadda oo 2026 ah, dhibaatadii ayadii hooyadeed loo geystay, Ilaahay haddii xaqa afka laga xiro feeruhu ka dilaaca. Reasonka uu horta maanta usoo dilaaciyey isagaa qaba, isagaa og. Xil adoon walba xili waa caawinaya, isagaa og. Dad waxaa arkayay qabiil kiiskan ku riixaya. Gabadhan gabar Soomaaliyeed oo la abuse waaye. Qof walboo Soomaaliya wax ka qaban kara, especially dadka UK jooga, looyarada ah, aakhira waa la idin weydiinaa waxaa barateen. Dad kasta oo yacni documentiga iyo politiga ku jira, aakhira waa la idin weydiinaa haddii aa gabadhaa garabsiin weysaa, because cilmiga aa baratay waa inaa qofka walaalkaaga ku caawisaa iyadoo adoon qabiil iyo balaayo iyo qashin fiirneen, even kuwa dhibaatada geystay hadday adiga wax ku yihiin. Taas haddaa uga gudbo, gabadhan yar marka ay dhalanaysay UK hooyadeed dalxiisay ku ahayd, waxayna wadatay baasaboor diblomaasi ah. Hooyadeed may ahayn naag qaxooti eh, waa inaad taas horta ogaataan, okay? Maskaxdiina fura.
Sax waaye, sax waaye, kaas waaye waxaan ka hadlaaya, maysan haysanin sharciga England.
Yeah, let me talk, habaryar, aan dhamaysto. Marka in may ahayn qof oo qaxooti ah ama may ahayn dad lacag leh ahaayeen, way dalxiisaysay. Kadib way noqotay gabadheedii yareedoo 3 bilood ah, walaasheed guriga islaanta evilka ah ee shaydaamada ah gurigeeday tagtay gabadhii Aamina. Markaasaa ugu wardambeysay, ma fahante? Markaasaa bini aadan dhan ugu wardambeysay. So gabadhii yareed waxay samaysay naagtii baasaboorkii diblomaasiga ahayd, because Caasho oday faqiira qabay, waxba may haysan reerkooda. In gabadhan Aamino keliya lacag ka lahayd, odayga shanta caleemooda qabay. Odaygana markay guursanaysa waa loo diidanaa, laakiin markii dambe hantidaa lagu accept gareeyay, ma fahanteen? Gabadhii markii la waayey ee Aamina ee dhimatay, gabadheedii yareed way kasoo tagtay. Naagtan labada naagood mataane ahayn, baasaboorkii diblomaasiga ahaa habartii Caasha soo qaadatay, jaf iyo kusoo tiri Holland ay la imaaday, qaxooti ahaana isku dhiibtay, halkaasay baasaboorka qaadatay. Cunugtii yareedoo 3 sano 4 sano jirto aa dib loo soo celiyey, Holland aa sharci looga sameeyey. So waa inaa ogaataan gabadhan UK wax sharciga kuma laha, laakiin way ku dhalatay iyadoo dalxiis ah xilligaasna.
Oo aragsanay adaa ku watee, haddayna iyadu markay gabadhan dhalanaysa joogin, gabadhoo 3 bilood jirta see ula wareegta marka?
Ee cunugta naagtan Soomaaliya gabadha ugu geysay, maxaa ma ifahmoosid? Ma ifahanteen idinka?
Ah, Soomaaliya ugu gey, Soomaaliya ku dhimata.
Gabadha Soomaaliya ku dhimatay, haa. Gabadhan Gabadhan way dalxiisi jirtay mooye, iyada qurbo may deganeen.
Haye, ku soco, haye, waa
Aamin way dalxiisi jirtay, marna waxay tegi jirtay Ingiriiska, marna waxay tegi jirtay Talyaaniga, marba meelay ku dalxiisi jirtay. Naaga lacag lay ahayd, may ahayn qurbaawi, qurbo may deganeen, okay? Gabadhii markay dalxiiska kasoo noqoto ayadoo ilmo yar wadato, walaasheeda ilmihii ula tagtay, halkaasaana lagu waayay. Baasaboorkii islaantii evilka ahayd way ku timi Holland, waxay qaadatay sharci. Kabacdi cabaar markii la joogo oo cunugtii 3 sano camal ay jirto, waxaa la sameeyey cunugtii yareedaa lasoo qaaday, Holland ayadana sharci looga sameeyey. Soo cunugta hadday xuquuq maanta yeelanayso, wadanka ay xaqa iyo xuquuqda ku leedahay waa Holland. Holland bay baasboor ku leedahay, Holland baa faraheeda yaala, Holland baa everything xaggaas ay ku yeelanaysaa, ma fahanteen? Xaquuq. Waayo UK berigaas muu jirin ilmaha hooy waalidku sharci la qaadan jiray, waalidkii ku dhalayna wax sharciga kumuu lahayn.
Wax xaquuqa kuma yeelan karto. I don't think so inay xuquuq ku yeelan karto, ma umaleynayo, ma fahanteen? Waayo hadda maanta ilmaha UK ku dhasha horu citizen ka noqdaa, laakiin xilligaas berigaas saas may ahayn systemka.
Marka inay sharcigeeda kusoo dhooftay oo maxay ahayd, baasaboorkeeda diblomatic ah inay ku imaatay meeshan kusoo baxday, maamadan evilka ayaa kuu sheegay?
Waxaa maanta qol nala joogtay gabar ay family yihiin oo laakiin wax yani si deeply aan wax noogu sheegin, laakiin noo sheegtay inay wax isku yihiin oo laakiin wax kasta og, laakiin waxa qaybna qarinayso, ma fahamtid? Familkii waxay rabaan inay wax sheegaan, laakiin way haygaray, wax badan bay qarinayaan. Gabadhan hadda waxay rabtaa inay hadasho, mana wada hadli karto, ma fahmaysaa? Marka maamada
Taana waa saqiiro, waxaasoo dhan mugdiya uga jirta. Wax yar wax yar le waxay maqashay unbay sheegi kartaa.
Ee gabadhan hooyadeeda baa waxbaba kama ogo. 3 bilooday kaga dhimatay. Islaantan evilka ahaa soo korsatay, mental abuse indhaha kusoo kala qaaday. Kadibna iyadoo 12 jir ah waa lasii abusaba. Nin oo muwalada afka laga geliyey. Muwaladiintana ayagaa abuse ka samaysan, ayagoo Yurub dumar ku qabay sii abusaan. Iska dhaaf kiyo waxaan ku dhahay abuse la dhahay naage, haddaa ogtiini haddii kaleba. Marka gabadhaas abuse ku dhacay, xanuuna ku dhacay, dhibaata ku dhacday, laakiin middaa idiin ogahay waxay tahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay bilaash uma dhihin. Maanta Ilaahay wuxuu ugu talagalay, uu xaqa feeraha uga dilaaciyey oo gabadhaas may rabin inay soo baxdo, gurigeeda iska joogto oo banaanka loogu soo tuuro, iga bax loo dhahay, inuu Ilaahay caawiyo maalinteedii maanta la joogaa, ma fahanteen?
Xitaa wuxuu Ilaahay banaanku soo saaray hooyadeed xitaa in la helo sababtay u dhimatay.
Dhiiggii gabadhaas Laga galay haa, dhiiggiina hadduu soo dilaacay, waayo dhiigga bini'aadanka ma qarsoomo. Marka arrintan waa isdaba haysataa.
Hooyadaas ma Noola abaay, hooyadaas waa la dilay, ma noola.
Arrintan waa isdaba haysataa.
Xoolaheedayna u dhimatay iyo sharcigeeda.
Xoolaheeda u dhimatay abaaya, haa, xoolaheeda markiiba waa la boobay. Aabihii xaqiisa xataa waa la duudsiiyey, miskiinka ahaa. Isla markii wuu xanuunsaday, sixir iyo wax miyaa, asaga xataa wuu xanuunsaday. Af reer Afgooyu iska ahaa, shanta caleemood xaggaasuu iska aadaa la yiri, wuu iska xanuunsaday. Dee oda miskiin oo markiisa horeba 4.5 Soomaali waa iska taqaaniine, waa la kala baawar iyo balaaya la isku sheegtaa. Xilligaasna dee xilli waxay ahayd wadanka burbursan yahay, waa ogtihiin.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay beeshan Raxanweyn, shan caleymood, kulli waxaasan Raxanweynaa la isku dhahaa. Markaan koonfurta dadka deganahay, dadka ugu awooda badan inay ku jiraan oo abuse aysan ka jirin, oo maxeeda qabiilada oo maxeeda fourka ay ku jiraan, aysan fiveka xitaa ku jirin. Waa wada ogtihiin baarlamaanka maanta ayagaa iskale, wasiirada ugu badan, xildhibaanada ugu badan.
Maya,
Hadday ayaga five yihiin, maanta mayna heli lahayn. Maxeeda waxbaa qaldan, ma fahantay?
Hadda maya, hadda ogaateen mogtahay.
Looga faa'iidaystay.
Let me talk about it.
Qabiil laangaab ma ahan shan caleemood.
Hadda ogaateen Arrintan shalay waa idinka qarsanaydeen, soo maaha?
Laakiin Qabiil laangaab ma ahan shan caleemood,
Arrintan shalay
Laakiin abayaalo shaki kalena waa jiraa, wax yar aan ka dhex galo.
laakiin waxaa looga faa'iidaystay.
2001kii gabadha haddii la celiyey, xisbiga Liberaalka haystay, Tony Blair haysta wadanka. Dadka markaas waxay haysteen sharciyo indefinite leave to remain oo qofka markii uu qaxooti yahay cunuga. Markaasna sharciyadii Margaret Thatcher dhan waxaa burburiyey xisbigan, waxaa burburiyey Liberaalka, Tony Blair aa burburiyey xisbigiisa. Marka 2001kii gabadha haddii la celiyey, waxaan aaminsanahay sharci in lagu celiyey gabadha.
In la helayo.
2002 bay dhahaysaa baay, 2002 baa duuban.
La Tony Blair aa haystay xilligaas.
Gabadhan yar baasaboor UK ma haysanin, okay?
Sharciyadii dhan isagaa bedelay. Xataa fiiri, waalidka hadduu diidma haysto, markaasuu cunuga dhasho, cunuga British uu ahaa, anuu diidma haysta, anaa ku dhalay gabar, gabadheedana citizen ay ahayd, ana diidma haysta.
Waryaa Ilaahay yaqaan. War walaalayaal, oo gabadhan sharci kumay lahayn UK, wax ma fahmaysin idinka?
Maya, aan maya, fiira daabaaye, waan fahmaynaa xilligaas ay yimaadeen,
Gabadhan sharci wax UK ah kumay lahayn.
Maya, waan fahmaynaa ilaa 2001kii ma wixii la leeyahay baasabor Soomaaligii haysatay.
May. Baasaboorka.
Abaay, anaa meel dheerka afiiri, anaa sheekada u sheega gabadhan hadda ii sug bal wax yar. Abaay, may maqlee? Gabadhan dhahays Tony Blair iyo balaayada ka hadlaysa. Gabadhan gabadha dhashay, Allaha u naxariista eh, markay imaanaysa UK kuma imaan qaxooti, sharci kamay dalban. Naag baasaboor diblomaatiya wadata oo ninkeedu korneel Soomaaliya ahaa oo
Fiiri, wax yar midii sheega.
Aan kuu dhameeyo dee, sug walaal macaan.
Marka
Sug muudgal, gabadhan waxbaa iskaga qasane. Gabadhii waxay haysatay fiise 6 bilood ah, uur bilo yaroon loo jeedina way lahayd.
6dii bilood gudahooda ay gabadhan ku dhashay, ayada iyo saddex cunugna waxay wateen fiisahaas dalxiiska meesha dad isbixinaya, ayagu dhaqaalahooda wata oo madaxay ahaayeen. Dee Carabuhu waa kuwa nala jooga ayagoo
Gabadhan maxaa lagu wadaa hadda? Meesha waxaa yaalo gabadhan sharciya usoo dhacaa la dhahay, sharcigii Yaraaya usoo dhacay.
Abbaaya, sugdee horta. Walaalay, ii sugba horta wax yar. Sharci rumuhu soo dhicine. Gabadhii markay cunugeeda 3 bilood u gaaray way laabatay, ilmihii saddexda ahaana meeshay uga tagta. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay gabadhii markay ku laabatay in ninkeedii guursado, inay family problem yar gasho, in ninkeedii guri dabaqa u siiyo, maxaa la yidhahdaa, masayrtir, inuu furiinkii ka diido, inay iyaduna ifur tiraahdo. Sheeko saas waa familia sheekadii oo socota.
Isbitaal Digfeeray jiifi jirta xitaa.
I dhegayso, sheekadii oo socota ayaa gabadhii isbitaal gashay. Abbaay Caasha waxay tiri gabadhii dhakhtarkii sawca way dhimatay. Saan sheekada ku maqlayno, gabadhii cid soo duugto familkaana lama hayo. Xitaa hooyadeed waxay lahayd gabadhaydii lama duugin, dhakhtarkii been buu sheegay, gabadhii hala raadiyo, iyadoo lahay dhimataa duqdii. Isku soo duub, abbaaya waxay rabtaa ha samaysa. Caasha waxay alaabtii gurigay soo rartay, gabadhii yareeda oo baybista ahayd, gurigii hantidii taalay iyo dharkii iyo dahabkii iyo adduunya dhan ay soo rartay, gurigeeda keensatay. Baasaboorkii Caasho ee diblomaasiga ahaa ayay ku soo baxday. Gabadha la yidhaahda magaceed maxaa, Leylo iyo Caasho Holland bay ka soo degeen. Walaal, warka aqbala. Holland markay ka soo degeen, Caasho baasabooraan ku imid mayna dhihinine, way isdhiibtay sida caadiga dadka baasaboorada soo xada ama loo geeya qaataan. Waxay tiri gabadha Dhegayso, waxay tiri gabadhaana walaashay dhimataa dhashay, aniguna xaalkaygu waa kaa.
Way tuurtay baasaboorka.
Dowladda waxay isku dhiibtay Netherland, sharci baa la siiyey, ninkeedii ilmaheedii ay dib u dalbatay, way keensatay. 7 sanay deganeed. Markay sharci yeelatay ayay dib u hadaaftay, Ingiriiska tagtay. Leylo qof cusub ah oon ahayn qofkii Ingiriiska ku dhashay, oon ahayn qofkii aabaheed korneelka ahay, oon ahayn qofkii hooye isbitaal hebel ku dhashay aanan ahayn. Leyla dib dambe raad raac mayna helinin, walaalaheedkii saddexda ciduma raadinin. Shidanaaba shidan eedina halkaa ay afka saarta. Habar yarow, walaal, warku waa saas. Doctoral bareera dad erye iyo waa cid celida male. Awalna iskeeda u timid leeyahay, maxaa dhahaa, islaanta dhimatay Allah u naxariistay magaalada, haddana iskeed bay u baxday. Walaayaa hana oominina.
Maya, waa ku fahmay. Sharciga lagu celiyey ma sharciga Netherlandka marka gabadha lagu celiyey?
War fiiri, hadalka Hadalka isku celcelina dadaa meesha laga saarne.
Inkaan allaha kugu riday, ciduma celin, ayadaa baxday. Horta xaggee wax kaa maraa, walaale macaanto?
Feere waa isfahmi laadin. Intisaaray waxay ku dhahday markii gabadhan UK la keeno, Holland laga soo waday, maxaa Soomaaliya loogu celiyo?
Haa, baasaboorka Hollandeyska waa kaas.
Haa, taas waraa ka taagan, because gabadhan markii Holandeys Holland laga guuraayo gaariyaa lagu wadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Leylo baasaboorkeedii Holandeyska ah habartu hawadeeba ku cuntayoo baasaboor islaamiyaday ku geyda gudaha. I don't know taas aniga marka muhiim maaha.
Niciimo, sheekadan fiiri, dad waaweyn tihiin, dadna way idin dhegaysanayaan. Annaga maanta xale waxaan dhegaysanay gabar Maraykan joogto, Highway 80 saaran. Waxay tiri gabadhan ilmaha dhashay darisaan ahaan jirnay, hadda Maraykanaa deganahay, gurigeedaan filin musalsala oo Caraba aan ka fiirsan jiray tiri. Ma fahantay? Markii wadanka la keena dad badanna way inay joogaan waa laga yaaba. Xaala gabadhaas dhegaysanayay waxay tiri highwaygaasaan saarana, Ilaahay la gediyo naagtan. Dibadda waxaa looga keenay dhaqan celin, wiilkaas iyo iyada ayagaa isjeclaadeen, guri ee iyadu leedahay aan musalsal ka fiirsan jiray tiri, oo gurigeeda telefishin lahaa.
Gabadhee maxaa Layla?
Gabadhan hadda oo Niciimo korkeed saaran oo Ingiriisa laiga soo celsho dheheyso, gabar Taqaanaa imaatay abbaa horta
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma 13 sana wax lagu jeclaan kara, dhaqan celin lagu celin kara 13 sano?
Deeqo, horta hadalka aan dhameeyo.
Hay, Ilaahay ka baqata ay macaan, wax laguu sheego falsification ha ku hadlin abaa, Ilaahay ka baq.
Annaga caqliyaa leena, ra'yigiina dhiibitan, keena aan dhiibin, hana caburinina.
Laakiin 13 jiraa wax jeclaado la dhaqan celiya ha dhihin, laakiin be fair.
Ma dhihin, dhegeysa, iyada say gabadhu sheegtaan sheega, anigu ma joogjoog uma ahayn.
Maamooyinkii amay ka mid tahay maamada.
Dee walaal, dadka maran habaabinaysay u dhegaysanaynaa marka oo sheekadooda noogu soo celinay.
Aragsanee, aragsanee, dad markaad hadleeda balaadeeda ku dhegaysanayne Kartideeda yeela dhegeysa
Aragsanee, ani maanta ilaa maanta soo jeeda.
Horta bal fiiriya, gabadhan waxay ku tiri gabar baa xalay hadlaysay, aan dhegaysano run iyo been waxay tahay.
dadka.
Markaas kadib annagana fekerkeena waa ka hadli karnaa.
Naag Maraykan joogtaa xaalad timid, annaga waa dhegaysanayna, ma fahantay? Waxay tiri gabadhan iyadoo dhaqan celin laga keeno oo magaaladaas Muqdisho la keenay oo reer Madiina isla ahayn, daris aan ahayn, aniga hataa halii wacay tiri, lambarkeeda halii keeno, anaa iyada wareysanaayo, xataa magaceyga saddexaad noocaas waa, telefoonkeyga lambarkaasaan leeyahay, gabadha hadda halkaa hala soo saaro, aniga iyada hala laiskugu keen baneeyo, ma fahantay? Waxay tiri gabadhan iyadoo la qabo oo ninkaas guursato, iskeeda khiyaarkeeda ku guursatay, waa sheekaysan jirnay inay iskuulkaas dhigi jirto, wax alla waxay sheegayda run waaye tiri, nolol ku timid in Ingiriiska laga keenay, ma fahanteen? Amiiro, muud gal abaayo.
Waa siday anigu gabadha sheegtay, ma fahanta abaayo? Ta kale hadda Deeqo inaadan muudgal.
Iska daa, iska daa, iska daa. Wallahi jirka dhan dhaa xanuunay.
Feere.
Deeqo, fiiri, wax kasta leeda abaayo.
Wardhigley, Sheegaynaa mase been? Fiiri. Wardhigley, waxa oo hadalkan loo diida aan kuu sheego.
Wada horta dhamaysato kaadino. Dhamayso.
Idhagayso.
War annaga waxaa rabnay-
Wardhigley, gabadhan ayadoo 13 jirta, gabadhii habaryarteed dhashay Bishaaro yaa ka xiga maanta? Habaryarteedaa dhashay in guriga Holand lagu canaadi jiray, inay habaryarta soo waday, tariin saartay, darmaag soo marsiisay Ingiriis.
Abaay, aniga waxaas run waayo been waa kuma dhahayo. Wixii la sheegaa kuu sheegay, wixii meesha aan ka maqlay aan kuu sheegaa. Adigaba hadda waa la yiri iyo intay fadhiya tareen, in tareen la saaray, in diyaarad Fiiri walaal, in diyaarad la saaray, in tareen la saaray, waxa iyadu sheegta waaye.
sheegaysay.
Wixii la sheegay inaan annaga sheeg.
Mallaahi Bishaaro horta fiiri.
Waa dhegeysan, waa dhegeysan wiilka.
Bishaaro waa habaryarteed Leyla habaryarteeda.
War marka xataa wiilka fiiri.
Ee gabadha ayadu Gabadha rumeymeyda waxay sheegtay noo sheegay u kaadi aan dhegeysanay.
Soomaalida waxaan ka yaabay budka dhinac lay ka sitaan waxa fahma.
War dhiigle, ina adeer, waxaan kaa dhagaysanaa gabar yaroo 13 sano jirta oo hooyadeed iyadoo 3 bilood jirta dhashay, habaryartii hooyadeed ku mataanta ahayd ay celisay baa dhaqan celin loo celiyey.
Deeqoy, abaayo, Deeqoy.
Markaasaa iyadu intay qooqday nin raadsatay.
Deeqo. Deeqo abaayo, iisug, waa ku baryaa waxay abaayo Deeqo.
13 jir Soomaaliya ilmo waa dhalaan, Deeqa.
Ilaahay ka baqo.
Abaayo Deeqo.
Walaale, Ilaahay ka baqo.
Wardhiigley, mi maqle? Fiiri wardhiigley, abaayo fiiri abaayo, annaga dhiigga ha nugu karinin, dhegeyso wardhiigley.
Dhiiga Bilaasho idinku karaa, waxaad ogeyna maanta dhan ka doodaysiin.
Horta bal waxay
Adi ma ogtahay marka Wardhiiglahay waxaas aad ka sheekaynaysid?
Okay.
Macquul maa? Fiiri, gabar Xamar joogto.
Hadalka maba dhameenba.
Idhagayso horta, fiiri.
Maxaa dhamayhe wadhiigley? Waxaan macquul ahayn noola imaatay annage.
Macquul ahayn bay ka sheekeynaysaa gabadha ilmo yara.
Muud gala hadalkaa
Day ilmo yara saqiira oo 13 sano.
Hal waxaan Hal waxaan
Day abaayo, abaayo, intii saaray wax yarisi ilaa markaa soo fuulay ma hadlin. Ilmo yaroo saqiira oo 13 jira oo sida la arkay humiliating lagu sameeyey oo la duleystay oo nin xuna korka laga saaray oo sharcigeedii iyo futurekeedii la burburiyey oo nolosha lagu cinqaabay. Adduunyada aakhire waxaa la yidhi ciqaab baa ka jirta, laakiin cunugtan adduunya cinqaab baa la marsiiyey.
Naagta tuura kaale idinkii tuura.
Cinqaab baa la marsiiyey qof bini aadan.
Dhaladay, dhaladay, abaaye.
Anigu Anigu ma awoodo maanta inta halkaas soo koro, xataa haddii la igu yiri inaan warkaa sheego, because dadkaas dambiilayaal weeye.
War aniga iguma yeerin, babliga laga yiri aan kuri adiga Waryaa dadka ayagana waa wada
Dadkaas dambiilayaal weeye. Wayna marayaan sharciga, way marayaan insha Allah. Soomaalina dhiig bay leeyihiin, wayna waana Waxay maya, hal mar.
Abaayo, dhaladay mudgal. Wardhiigley, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Abay, waa dhamaysanaya intisaaray, maanta dhan baa hadlaysay. Abay, dhegayso, gabadhaas maskiinta ah Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaaladeeda inuu usoo dedejiyo. Habraha sidaas u galayna, naagta uu wiilkeedii qabay, habartan Caasho la leeyahay oo hadda inkiraysay, tiri weligayba kuma arag dhehaysay, qofkii halkaa intuu soo karo wallahi waa habaaraya iyo bilaah anu ma jeclina habaartamo. Qofkii intuu halkaa soo karo masaakiintaas maya.
Xaq uguma lid abaaye. Bal habaara aragnay, habaarkaa cidoo qabanaya.
Abaaye, ha samayninina xataa haddaa maqashin. Abaaye, Wardhiigley, walaal macaan, ha samaynin.
Indha adaga waa ku habaara habaara kula.
Ha samayninina. Qof baa intuu halkaa soo karo wuxuu leeyahay gabadha saasaa la yiri, wejigeeday ka muuqataa, xataa indhashareer may soo xiran. War indhashareer xataa ma soo xiran, wejigeedii bay saa babliga usoo dhigtay, dhibaatada ka muuqata.
Abaay, dhaladay dhamayso, hal mar rabaaye.
Horta fiiriya.
Day, gabadhaas dhibaatada Waxaa la yidhi dhibaatada dhafoorkeeda ku taalla, ma fahanti?
Bal gabadha ha dhamaysato warka. Ma sugno.
Gabadhaa dhibaatada wejigeeda iyadoo gabar yar ah, aaday u yartahay gabadhan, 10 cunugoo degdega laga dhala oo la
Walaalaha dumarka
12 Canug, laba canug laba iyo toban canug laga dhalay.
abiyuusay. 12 cunug oo la abiyuusay. Futurekeedii, gabar UK ku dhalatay, futurekeedii maantay ay qof bini aadana ay ku soo gashay, gaari ku soo gashay.
Abaayo, abaayo, dhaladay isis horta, dhaladay isdeji abaayo, hal raba hal su'aal rabaa inaan Maya, hal su'aalaan rabaa inaan wardhiigley weydiiyo.
Wallaahi bilaahi emotional noqday. Wallahi abaay macaan, wallahi abaay macaan, emotional
Abaayo, sug. Had waaba runtaaba waa maxaa gabadhan keliya faroojo ka dhigo xumeeyo keliya loo dhaqan celiyey ilaa ilmo kufacay haysatay? Okay, oo gabadhan keliya ka dhigay baastarad ilaa hore dhaqan celiyey, 13 sano jirto nin lagu daro, taas waa kasoo gudbay. Markii hadda Ridwaan wacay, maxay Caasha uga baramuudayday oy miinka uga cuskatay cunug Holan la deganeed oo Ingiriiska la deganeed oo gurigeeda joogtay oy dowladda uga qorneed? Waxa ku kalifay wardhiiglayay inay inkirto maxay yihiin? Abaay, waa ila degan habar, maxay u dhihi weys?
Gabadhaydii aa tahay, wixii dhacayna habar aniga is ognahay, public hadla maynayna keen. Maxay u dhihi weysay?
Saaray waxay tiri markay tiri Habaryar hay inkirin markay tiri, waxay tiri hadda kuma inkirino inaan waarid kuu ahay, waa sheega.
Maxay u inkirtay? Inaan waarid ku ahay waa ku aniga.
Balaaya waarid kuu noqotay.
Laakiin waxay tiri Holandna kuguma arag, Ingiriisna kuguma arag. Naagta waa anoo cunuga dhalay. Fiiri, Caasha waxay lamid tahay ilmahayga cunug kamid anoo ir kuma aqaano.
Taada kale waxay dhahda, mataqaanaa, aniga waa imaan doonaa markay tiri, waxay tiri aniga baanaa iskeenay, waa imaan kartaa.
Hadda waa imaan kartaa. Caasho inay gabadhaan
Caddayn.
Maya, hadda fiiri, Caasha waxay ka wadaa gabadhan sharciyadeedii iyo raadkeedii inay moora duugtay isku haysataa oo la soo helaynin, waase isku haysato kalsooni. Maya, laakiin Caasho inay, fiiri, Caasho inay sharciga Leyla, abay waa idin barya, isuga.
Fiiri.
Caasho, duq Caasho inay sharciga Leylaba ayadu tahay ma oga. Ayada haddii iskaan la saaro, anigu ilmahayga anaa sharci u ah. Haddii aniga la ihelo adareyskayga iyo magacaygoo saxa, in alla inta iga soo baxday, intaan mas-uul uga ahay dowladda, way soo baxaysaa, mana inkiri Sharciga Leylo umaba warqadii maba ahaba.
Soo baxaysa, absolutely, ha.
Sharciga Leylo waa duqcaasho. Duqcaasho kaala ha isdhunjido, ayadu ha dhimato, ha isdisho, nafta iska qaado. Maxaa abbaay wardhiigle waxaa suuqa la soo istaagin? Duqdaanu gabadha maba inkirteenba. Hadday gabadhu faroojo ahayd oo gabadhu ninka doonatay oo gabadhu ayadu iska laabatay oo gabadhu ayadu habi ahayd, maxaa inkiridda keenay? Waaba maxaa Ilaahay ka cabsano.
Alla kuma gooyo, Intisaaray.
Wax caqliga iga aana loogu sheekeynaa.
Tan kaleenta fiiri, Magaalada Xamar isbitaalaha ku yaala 12 canug maxay guri ugu dhashay gabadhaas?
Dadkaa laga ilaalinaaye, dadkaa laga ilaalinaaye.
Mulise loo geyn waay.
Haa, dadkaa laga ilaalinaaye gabadhan yar, dad dhan looma ogoleen. Ninkan ah waa lagu biilaayay. Islaanta Jarmalka tagtay iyo islaantan Caashaba way kusoo biilaayeen inuu abiyuuso. Halkaasaa lagu garaacaya, halkaasaa ilmaha looga dhalaya. Bini aadan oo dhanna waa laga ilaaliyey. Midda kale midda kale abaayo Markay Ridwaan Isaaq la hadlaysay, waxay dhihi kartay gabadhan fareejay noqotay, naag xun bay noqotay, dhaqan celin baa usoo celiyey.
Yaalow islaanta wiilka dhashay.
Mogtaa wax ku kalifaya ma laha inay tiraahdo kuma aqaano, halkana kumaad dhalan, weligaana maad iman. Haddii ay run tahay, saasay dhihi kartay. Sida gabadhan ay leedahay way dhihi kartay.
Sanay 13 jir anay ii joogtaa, xabad ma oga.
Waa ogahay, qalbi. Anigaba hooyaa ahay.
Faraajo xaggee ka noqon karta 13 jir?
Let me Let me, anigaba hooyaa ahay, laakiin haddii ayba dhici lahayd ifan aan teeda hadda Wardhiigle u qaadno, saasay isku difaaci kartay. Laakiin islaanta waa aragtay say u khalkhashay.
Tan kale fiiri, saddex gabdhood oo ay ilmahabreed yihiin oo maanta UK ku wada noola caddeeyay gabadhan hooyadeedna in la dilay oo ina meydkooda arkin oo familka dhan ay ka shakisan yihiin gabadhaas habaryarta in la dilay. Kow, dahabkeedii xiratay, gurigeedii soo raratay.
Soo raratay, ha.
Gabadhan inay Holland ku abiyuusaysay ayaga caddeeyoo sheegay. Hay.
Saar warka bishaaraha ah aniga
Gabar kalaa jirta, ma ogtahay, Naciimay, gabar kalaa jirta oo markuu wiilka wareysanayay baa la wacay oo habaryar ay u tahay, ay walaasheed dhashay. Markaas waxay tiri, "Alla habaryarta Ilaahay kama baqaysa miyaa?
Oo hooyada ayadana dhimatay.
Alla habaryarta Ilaahay kama baqaysa miyaa? Sababay gabadha u inkiraysaa?" bay tiri. Markay la yiri way inkirta gabadhii inaysan UK dhan ku dhalan. Wallaahi waxay tiri, habaryarta Ilaahay kama baqaysa miyaa?
Gabar kale waxaa jirta Holland joogto, gabar Holland joogto ayadna hooyadeed dhimatay, Leyle ilmahabreed yihiinaa jirto oo
Bishaaro waa u malaynaa, Bishaaro maaho, Bishaaro.
Maya, ma aha Bishaaro, maa mid kalaa jirto oo Holland joogto.
La Gabaraa Soomaali.
Habarta Caasha oo mugafaha ah waa in dacwo lagu furo. Kow, walaasheed hadday ku tagtay baasaboorkeedii, siday hadda Intisaar sheegtay, gabadha sharcigeeda iyadoo dul hoganahaya habarta mugafaha ah oo naxariista daran.
Fiiri deeqo, waagii hore ma ujeedaa isximbaaraa lagu bixi jiray, sawir la fujiyaa lagu bixi jiray. Qofka markuu baasboor ku baxa waa tuuri jiray. Inay ku baxday gabadhan walaasheeda baasaboorkeeda iyo magaceeda wayba iska caddahayba, Caasho mama laysu sheega.
Midda kale Midda kale, intaasoo berigii hore intaasoo wadana baasaboorro laga qaadan jiray, wax walba easy ahayn, fingers ma jirin, waxba ma jirin, waxba ma jirin.
Iskaba daaya wax kale, 2000 2000kii iyo 2002kii 1kii aaba lagu baxaayabe baasaboorro kale.
Waa ogaa doontaa Caasho waxaa kusoo bixi doona dukumentiyo badan oo wadamo badan ka qaadatay.
Maxaa kugu
Ha ha, Caasho muqallasad weyn waa.
Waa
Guys, mid baa ilowsantihiin gabadha markii saaka la wareysanayay
Habartaa dacwo ah lagu furo, ha la soo ogaado.
Gabadha markii saaka la wareysanayay, Ridwaan Isaaq waxay ku tiri habaryartay waa mukhallas.
Idhegeyso, maanta waxaa soo maqlay, mataqaanaa, in gabadha qofkii lagu soo bedelay ee lasoo kaxeeyey wax ee mukhalas ahaanta lagu soo kaxeeyey noqotay, mataqaaniin?
Dubayay joogtaa.
Xanaan Shidanay noqotay, raalli ahow, Xanaan Shidane dacwadeedii iyo say kusoo baxday adduunyadii markii dib loogu noqday oo islaantan in mar la xira iyadoo qofka xaynaysana dib loogu noqday, Xanaan Shidane ee soo gashay, maxaa la dhahay, saasaa la dhahay. Walahi qol dad waaweyn jooganaa ka maqlay brogaraamka oo gabadha lagu soo bedelay, Xanaan Shidan uu soo galay, Xanaan Shidan oo arrintii soo galay.
Waa kaasaa, aniga dad waaweyn aan kasoo maqle.
Sheekada.
May, dhibaato ma qabto ayada, gabar yar ay ahayd, wax dhibaato ah ma qabto abaaya. Ayada mukhalasaa lagu keenay kadibna.
Marka lacagay ka qaadatay miya? Ma lacagay ka qaadatay?
Waxaa la dhahay gabaray horta ku waday, gabadhii ay ku waday Dubayaa lagu qabtay, ku fashilantay. Waa bacdeen haddana qof kale ku waday. Markay taas ku fashilantay, waa laga yaabaa inay Xanaan Shidana noqoto qofka labaad.
U sheego kiiska fiiriya naagta.
Fiiri, hadalka ma wax naga siisin, soo iska tagnaa.
Marka Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa lagu abuse.
Si wiilkaas.
Deeqo, deeqo, sheekan kuu sheegaa.
War
Duuqdan markay gabadha dharka inta bacda ku xiratay, alla waxaa ii muuqata dukaan yar hooyada laheed ahaan gadi jiray, moogta habruhu intay laba calal gataan bac ku guntadaan, intay marya bac ku guntatay ay aeroboortka ugu dhiibtay gabar kale, ay waxay kasoo degtay. Markay soo laabatay Ingiriiskana kuma soo degin.
Ma Walaasha iga yaree, ma hadalka Naagta aniga wada dhalin, moogtahay.
Abaay, hab walaasha waxay ii sugtee. Abaay, waxay rabta dadka ka daba geyna, ii sug. Markay soo laabatay oy gabadha yartaas ugu soo bedeshay gabadhan.
Wardhiigley Nonsense kaa dhagaysan mayno.
Naa i dhegayso, naa Deeqa, i dhegayso.
Walaashay Deeqa mogido.
Waa abiyuusaynaaye, sug. Waa walaasha iga weyne. Fiiri, markaan soo laabanay, markay soo laabatay gabadha soo waday, waxay ka soo degtay Denmark. Markuu wiilku wareysanaya, haddaan Holland tegay iyo haddaan Denmark tegay iyo anay i haysataa jaa kiiska gabadhan meelahay la martaa kasoo fakaday habarta, moogtahay. Deeqo, Denmark cid weydiida ma jirto, because markay gabadhan waday oo ay soo gabadhan way soo bedeshay horta gabadhan gabaray kusoo bedeshay.
Fariidsanida xitaa Denmark way kasoo fakatay, been ma aha.
Denmarkta ayadaa qalqal ku dhex martay, qalqal bay ku dhex martay Denmarkta. Anagu maana weydiin. Ay tiri haddaan Denmark waa la dabagal. Marka Denmark waxaa la yidhi gabar yar ay usoo gabadhu marka waxay yidhahdeen dadkii waxay yidhahdeen wax ogaa oo wargalka ahaa, gabadha ay soo bedeshay waa Xanaan Shidan oo ay Denmark keenta habartu. Kiiska Denmark xataa ayadaa isku furtay. Caasha muharabad weyn bay ahayd. Dadkii dadka waxaa la yidhi shanta qaaradood dad qolo isoo dad ugeyn ma jirtaa la yidhi.
Intisaare, maaragta markay dhehaysa Xanaan Shidane, waxay tiri airportka dhexdiisa way igu abused tiri islaanta, waxay tiri say iila dhaqmaysay, cunto xataa imay siininay tiri, way
Qisada Xanaan Shidan ma u saariseen haddana naagtii?
Wallaahi run waaye, gabadha haddaa dhegaysatid qisadeeda run waaye.
Wardhiigley waxaa la yidhi meeshaan wax gedgedi waxa kula gadoomeenay taaganta.
Maya, Xanaan Shidan ayada wax dembi ama laha, gabar yaroo baas kulligeen baasaboorre soo wada gadana walaal, dadkii dadkii soo galay.
Horta Aragsanay abaa, idinka wax xalinaayo, waxa dulminina.
No,
Dulmiga iska dhaaf, Ilaahay raalli kamaa dulmiga.
No, Abayo, waa ogaan doontaa calaa kulli xaal.
Fiiri. Family issue Arrintaa la dhahaa baasha aan riixaysa Soomaaliya joojiya.
Gabadhaan ayada waxba may samaynin dee, Xanaan Shidana baasaboor bay soo gadatay, 15,000 aa laga qaaday.
Su'aalaha fiiri, su'aal maskixiina idin weydiinaa. Ani 4 jirkaygii wixii Wardhiigley ka dhaca aan ku dhashay aniga waa xasuustaa, dugsigaan dhiganayay, inta dagaal Xamar ka dhacda oon taagnaa waa xasuustaa. See ku keenteen gabar 13 sano jira? Foosii soo dhow eedo, gabar 13 jira ee magaalada Muqdisho tagtay ee ma dhici karto. Mideeda kale waxaa taagantihiin.
Maya abaay, 13 sano macnaha waa lagu guursaday. Markii la geynayo 13 sano may jira, cunug yaray ahayd.
Way ka yareed, way ka yareed.
Laakiin 13 sano waa lagu
Hadalkaan dhamee, fiiri.
Okay, maxaa xasuustaada iyo gabadha 13 jirka isku
warka
Hadalka uma Fiiri, idinka laftirkiina hadalka uma
keenay? Baa hal qof la hadlay ii daayanoo bliis, ani Wardhiigley.
Aragsane, ani waxba ani inaan lii jawaabo meesha umaba imaanba. Ani caqligaan leeyahay, maskaxaan leeyahay, ra'yigaan dhiibana.
Maya, hadda waxaa nagu tiri 4 jirkayga wax walba waa xasuustaa.
War waxaan dhahay walaale, fiiri abaa, hadalkaan dhameeye. Qofa hadal suginaa la dhahay, war wax kale ma sugto. Fiiri barnaamijkan, aniga haddaa i weydiisiin wax ma ka jira, haddaa i tiraa yes wax ka jira, sida loo dhigaayo iyo actionka u socdo uma jiro. Marka Ilaahay laga baqo, waxbaa isku qasan, waxay isku qasan yihiin annaga ma ogaan karno. Waa dad family oo isdhalay dhexdoodana walaal waxa ka jira annaga ma ogaan karno.
Dhigley Duqcaashay qaraabo yihiin wallaahi.
Aniga adaan kaa shakisanahayaa.
Waa qaraabo.
Aniga fara adigu kugu dugan, fara kugu dugan.
Intisaare haddaa Caasho qaraabo Duqudaalan soo qabo, duqudaalan soo qabo, Niciimo.
Sidii ma u fadhidaa break qaado.
Islaanta Wardhiigley, islaanta sawirkeeda
Haddaa hadalkaan dhamaynaya walaale, hadalka maba ka dhargeysiine.
Caasho, ma aday kugu waday dadkii qaadaysaad ku jirtaa mise dad familkaaga ay qaado?
Caasho, ani Maraykan
Wardhiigley maxaa laga rabaa? Wardhiigley, ii sheeg maxaa dhacay?
Bal eedow sheeg, aniga Wardhiigleyaan ku dhashay, qof isqareed ma haddaa dhalasho rabta intisaare.
Buura leela soo qoray eeda maxaa sameysay?
Adigaba habaryartaa waaye. Adiga aniga ra'yigeyga waa ka ra'yi duwanahay.
Wardhiigley ha dhamaysato, markay dhamaysato kadib waxaadna rabin ka hadla, ha dhamaysatay ukaadsha.
Dhagayso. Ayeeyay ku noqon kartaa, qaraabo qasaxa noqon kartaan.
Abaay, Mrs.
Dhagayso abaay.
Gabadhaasoo kaa hooseysaa aabay ku ra'yiyaaba hadalka.
Habar yar, habar yar Mario.
Hadduu hadal xikmad leeyahay idinka hadlaysa maanta dhan waa hadlaysaan gagagagagagaga, maanta dhan waa 2 sac ka badan idin dhegeysanaya.
Yeelayna ma laha.
Annaga hanoola imaan.
Haddaan saare Hadalka aan dhammayn hayo waa iska tegaba macsalaama.
Wardhiigley waa ka shakiyey kiiskan.
Maya, ma Wardhiigley adigina suge, maxaa dhacay?
Aniga mursado maayo dee Naciimo
Shaashada bal Naciima, maxaa waa shaashada ma dhaqaaqine?
Maalka Aamina ma wax ka cuntay qalbi.
Shaashada garaaca bal.
Wardhiigley anaa aqaana waa murursade.
Aragsanay horta abbaay muud gala fiiri.
Walaada shaashada iyo garaaca oo
Haa maya aniga majarteen baan ahay.
Fiiri Wardhiigley, maama Caasho may la jirtaa ifahansiiyana.
Maya, ma la jiro, fiiri adiga.
Aa, gabadhay kasoo horjeedaa.
Baasboorada ka tahe.
Ee Wardhiigley, maxaa dhacay? Saama isku ogeene eedo.
Gabadhay kasoo horjeedaa.
Eedda horta Hadalka idin siiyo waxa aniga ay dhihinima gabadhan ka tashiya ku jirtay 12 cunuga ka tashay og sida Maraykanka ahaayeen maandhood wixii ka dhacoo kale ma idhehaysiin 12 cunuga qol 4 mitraa lagu hay ima dhehaysiin. Gabadhan lugaha kama xirneen, gabadhan baahi kama muuqan jisin. Anaga fiiri luuqada jasadka aqrin haddaa idinka wax fahamsaneen. Daday leedahay derisee lahayd. Shaashada garaacano gabadha qadka ku dhadhayo. Naciima may tuura ani adiga in lagu tuuro adaa dhow intisaar.
Gabadha shaashada abaayo sug macaanta dhalad ay dhegeysta. Gabadha shaashada ha loo garaaca, repostin u dhaha.
Deeqo, eedadaa maa kusoo korisay adigana? Kulligii eedooyin iyo habaryaraha idin soo
Waana lisoo qabanaa dadka hadlayna, dadka kale ha u baneeyaan.
Abbaay, annaga dhanayna taabatay. Fiiri shaashada u garaacanoo gabadha qadka soo ugu hada. Fiiri Deeqoy, hadalkayga waxaa la yidhi qofkaan hadal suganin wax kale ma sugto, hadalka sugta, fahma warka. Kaar kaar guryihiinay ka shidan tahay, gurigiina dulmiga ka gabadha yartaa Soomaaliya lagu taataabaya, nimanka taataabaya guryihiinay joogaan, gabdho la dhashaani aqaana inta jooga waalihiis inta soo wacday gobolka Banaadir ugu waca carar yaa samey karta. Kulligood waa maafiyo. War gabadha shaashada u gargaraaca, Cumarow shaashada.